Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Wakhtiga rasmiga ah oo la tooganayo Sayid Cali Macali Daa'uud oo la shaaciyey xilli loo yeeray ehelada labada dhinac si ay ugu soo qayb galaan toogashada maalintaasi lagu fulinayo Sayid Cali Macali Daa'uud. Wararkii ugu dambeeyey, wax kastoo aad kaga baahan tahay kiiskaasi ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad YouTube-ka subscribe aad saarataan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino mar kasta. Waa tahay, Sayid Cali Macali Daa'uud oo ah ninkii gubay xaaskiisa, islamarkaana sanadkii tegay 2024 bilowgeeda ku gubay xaaskiisa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo muuqday gebi ahaan maxkamadaha dalka ayna ku wada xukumeen dil toogashaha, islamarkaana hadda ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa Sayid Cali tiirka toogashadaha la geyn doono. Labada dhinac ehelada ayaa fursado la siiyey si ay xal uga gaaraan arrintaasi, balse ilaa ay hadda ma jirto cid xal ka gaartay, iyadoona ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis ay diideen inay qaataan diyo, islamarkaana ay ku qancaan oo keliya in qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis laga oofiyo Sayid Cali Macali Daa'uud.
Wadahadal aan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan wadanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana kara.
Iyadoo maxkamaddu ay tixgelinayso dhinacyadu ayay horey fursado dhowra u siisay, ilaa ay haddana waxaa cad in ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis ay ku taagan yihiin go-aankii hore ay u qaateen oo ahaa in Sayid Cali Macali Daa'uud tiirka toogashada la geeyey, islamarkaana laga oofiyo qisaastii marxuumad Luul Cabdilcasiis. In badan maxkamadaha dalka waxaa lagu eedeyn jiray inaysan cadaalad fulin, islamarkaana cadaaladda ay ka leeleexdaan, balse sanadkii tegay 2024 waa kiiskii ugu xasaasinaa islamarkaana kasoo muuqda maxkamadaha dalka. Sayid Cali inta ay socotay ama uu socday kiiskiisa waxaa halkaasi kasoo muuqday caruurta ay dhashay marxuumad Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale markhaatiyaal dhowr ah, kuwaasoo Sayid Cali ku caddeeyey inuu gooyay xaaskiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu markii ugu horreysay kasoo muuqday, iyadoo maxkamadda racfaanka loo gudbay, ugu dambeenna maxkamadda sare ee dalka ay ku xukuntay ninkaasi in laga oofiyo qisaastii marxuumad Luul Cabdilcasiis, islamarkaana afkiisa oo ku qirtay inuu gubayay alaabtiisa balse uu guban xaaskiisa. Maxkamadda ayaana qodobka ku heshay Sayid Cali, iyadoona ku xukuntay dil toogasha. Waxayna wararku ay xaqiijinayaan in toddobaadka soo socda gudihiisa Sayid Cali Macali Daa'uud la geyn doono tiirka toogashada, islamarkaana ehelada labada dhinac lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macali Daa'uud.
Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis, Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis, iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda uu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide.
Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa.
Wadahadal aan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga, aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay Inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.